Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu daafuriyey bixinta ruqsadaha duulimaadyada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen shaqaaqo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maamul cusub ayaa loo doortay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli degmadaas ay ka dhaceen doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta soo saaray habraaca doorashada ee ku aadan musharaxiinta u tartamaya qabashada kuraasta ka hartay aqalka sare ee deegaanada Galmudug. Warkii aad kala socoteen TV-ga Hilaac daawadayaal, waana geenta.